Waa in marka aad u diyaargarowdaan khawaarijta haddeertaan aad arkaysaan oo dhibaataynaysa ummaddii, oo waaqica jira aad arkaysaan ummaddii say u dhibayso, in aan baabbi'inno, ka wada qayb qabaanno, kulligeen aan garab gacan saarno. War diyaar ma u tihiin? Waxa diyaarad heer galbeedku leeyihiin dhoobayda ku soo dhacaysa indhalaba inta lacag laga soo buuxsha, diyaarad daroona meesha ku dhacday, diyaarad qalab sidaa meesha ku dhacday. Weligeen ma aragteen intii halkan dagaal uu ka socda diyaarad nagu soo dhacda? Ma aragteen?
Waxay ahaayeen kelmado iyo dardaaran ka oohiyey qof walba oo daawaday muuqaalkan dhammaystay. Waa hogaamiyaha ugu awooda badan gobolada dhexe ee Soomaaliya ama hogaamiyaha culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxa uu ballan ku qaaday inay ka sifayn doonaan Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolada kala duwan ee Soomaalida dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, xilli dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab uu dhowaan ku biiray Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame oo loo yaqaana Sheekh Aadan Sunne. Sheekh Shaakir, hogaamiyaha gobolada dhexe ee Soomaaliya, ayaa xertiisa iyo ciidamadiisaba heegan geliyey, wuxuuna u ballan qaaday inay u diyaar garoobaan jihaad weyn oo Soomaaliya looga sifaynayo khawaarijta ururka Al-Shabaab oo markaasi bilaabay inay qaraxyo iyo gumaadyo ka geystaan guud ahaan Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan nala faafiya meel fog si uu u gaaro. Like-ta, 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 like-ta. Haddii ay tahay markii kugu horeysana soo booqato, waxaan si naxariis leh kaaga codsanana inaa YouTube-keena subscribe saartid, gambaleelkana furatid si uu muuqaalkan meel fog u gaaro. Ku mahadsanid. Aynu ku bilownay hogaamiyaha ugu awooda badan gobolada dhexe ee Soomaaliya, ahna hogaamiyaha culmaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa weerar afka ah ku qaaday dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa dagaal kharaar waxay la gadeen dhowr iyo toban sannadood ka hor xoogaga ururka Al-Shabaab oo ku xooganaa magaalooyinka gobolada dhexe sida Dhuusmareeb, Guriceel, Cadaado, Balanballe iyo Caabudwaaq, xilligaasi oo Ahlu Sunna ay xoog uga saareen Al-Shabaab goboladaasi. Waxba yaana war idinku daalin, hogaanka guud ee Ahlu Sunna ayaa ballan ku qaaday in guud ahaanba Soomaaliya loo diyaar garoobo sidii looga sifayn lahaa xoogaga ururka Al-Shabaab, isaga oo kalifay ama kashifay dowlad weyn oo ka mid a dowladaha caalamka oo taakule iyo garab istaagba la taagan xoogaga ururka Al-Shabaab.
Gaaladu waa ku qaraabataa. Hadda maanta haddii aysan Shabaab joogi lahayn, ma AMISOM nala joogi lahayd iyo gaalo kale ma imaan lahayd? Ma jirto, ma imaan lahayn. Mushaar kuma qaateen Soomaaliya, dadkeeduna ma gaajoonaadeen. Ayakaa meesha ku haysta, ayakaa keenanaya, sanadba sanad bay ku siyaadinayaan. Markaasi waxay leeyihiin ammaankii faraxuu ka baxay, nimankii waa soo siyaadayaan, dhaqaalihiyaabaa lagu daldalayaa. Soo ma ada arkin waxa diyaarad heer galbeedku leeyihiin dhoobayda ku soo dhacaysa indhalaba inta lacag laga soo buuxsha, diyaarad daroona meesha ku dhacday, diyaarad qalab sidaa meesha ku dhacday. Weligeen ma aragteen intii halkan dagaal uu ka socda diyaarad nagu soo dhacda? Ma aragteen? Haba sheegin, ma arkaysid, ma arkaysid. Baddaasaa laga soo diraa, meelaa laga soo diraa, kombiyuutaraa laga hagahayaa. Markay korkooda maray alla dejinaya meeshaa diyaaradaa ku dhacday. Meeshiina waxaa qabsada Shabaaba le, waaba loogu talagalay. Waxay qabsanaya qalabkay siday wixii la wadagahaya. Xaggee hadda xataa dhaawacooda loo qaadaa? Dagaalku intaasaa lagu waday. Xaggee dhaawaca geeyaan ma taqaanaan? Xaggee ka helaan rasaasta? Xaggee ka helayaan? Waxa waaye waa la maalgelinayaa, lacagtii baa lagu maalgelinayaa, lacagtii baa lagu maalgelinayaa. Hadda annaka waxaana dhibaya sow khawaarijta Shabaab soo maahan? Guddoomiye ku-xigeenkeeda xagguu joogaa? Meeshan waa ka fadhiya, dowladdan waa kala fadhiya atam, waa ogtihiin. Guddoomiye ku-xigeenkii waaye, mushaarkii lacagtii o dhan waa lasoo marsiinayaa. Midda yartaa xawaaladana waxaa la leeyahay waa la baarayaa, aayara cagajuglayn waa la baarayaa, xaggay u socotaa la leeyahay. Yaa dadkaa lagu indhasarcaadinayaa. Laakiin meel baa bangiya inta loo furay oo dhaqaale loo sameeyey oo loo abuuray aa waddamada yacni la geli waayaa lagu galaa inta lagu tabco. Markaasaa hubka casriga lagu baraawaystaa, hubkaa lagu baraawaystaa. Laakiin dadku ma wada fahmayaan inay la dagaalaan ay rabaan. Hortoodaan ka niri kuwaan Maraykanku markii ay meeshaan imaan hayo waagii, waxaan nidhi adinkaa barbaarin hayaan ku niri, adinka abuurahaya nimankan. Waayo haddaad tihiin adduunka boolisan kan haad leedihiin, ma nimankaanaad wax yar waxay weyda haddaad boolis ka tihiin adduunka? Yaa ninbaha wuxuu qaba, ma ogtahay, gabaruu qaba, asa gabadhii dhali diidda. Markaas habartiida ninkaa murqaha weyn gabadhiida kaba dhali weyni tiri, waxaa garanayaa. Yaa marka tabtaasaan ku yidhi ma qabno inaadnaan nimankaa la dagaalami karin, ma qabno, laakiin waa nagu barbaarinaysaana ku yidhi. Markaasi ayar qosqosle, waa ogyihiin, ma ogtaa, waa ogyihiin. Waxa weeye marka dawla lama dagaalami karto, waxaa la dagaalama siyaasi ma yaqaano, siyaasi ma yaqaano. Bal waxa waaye Ilmihiisa hadday yihiin xataa ma garan, ilmuhu haddii dilaan xataa ma fahmi karo, ma fahmi karo. Waxaa la dagaalama culimada ahlullaahiga ah. Waxa aan mashaa'ikhda ku daba joogno oo anwaartooda ku raadsanayno oo aan ugu tawasulayno waa amdaadiyo anwaartii ay ku gaareen difaaca diinta ay ku gaareen, waa anwaartoodiyaan ku gaaray aan annaguna rabna inaan ku gaarno. Waa in marka aad u diyaargarowdaan khawaarijta haddeertaan aad arkaysaan oo dhibaataynaysa ummaddii oo waaqica jira aad arkaysaan ummaddii say u dhibayso, in aan baabi'inno, ka wada qayb qabaanno, kulligeen aan garab gacan saarno. War diyaar ma u tihiin? Gobol badan aan gacanta taagin ama haddana laku jiraa. Waxa waaye inaan iska dhicinno nimankaas oon isku garab istaagno oo salaadda markaan dukayno waxaan leenahay ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim aan leenahay. Ilaahuw dariiqa mustaqiimkaa nugu hanuuni oo kuwii aad u nicmayda dariiqoodii ah. War kuwa loo nicmeeya waa kuwee? Waa ambiyadii, waa sidiiqiintii, waa shuhadadii iyo saalixiintii. Marka salaaddii dhexdeeda waxaa ku barye ilaahuw shahiid iga dhig, markaas haddana ka carare waana kuu yimid shahiidnimadiiaba kuu timidba. Markaasaa bishaaradii nabiguna waxay leedahay duubaa liman qatalahum aw qataluuhu. War waxaa iskale shajaratu duuba, waxaa jannadii iskale oo geedaheeda guranayoo daaqaya kay dilaan ama dila buu yidhi. Kay dilaan ama dila. Ma dilaa marka midaan oqooni ma dilaayo, midaan dardaarankii nebiga haysan bishaaradaas haysan ma dilayo. Qalbigiisu uusan quwo lahayn shahiidnimadii qaaliga ahayd oo ifaysay oo asxaabtii ay ku mutaysteen dagaalkii gaajo iyo dhibaato iyo qaxar iyo wax walba inta ku qaatay, waxay ku mutaysteen qof kasta oo qiblada u jeedaa inuu mushaarkoodii bixinayo oo salaada markii nebiga lagu salliyo ayakiina lagu darayo. Fiir sida ajarku ugu socdo. Markaad tidhaa allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed wa saxbihi wasallimaad leedahay.
Marka laga soo tago hanjabaadda ay soo dirayaan culimmada salafka ah oo la aaminsan yahay meesha ay kasoo tafiirmeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaa culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku dhaqan gobolada dhexe ee Soomaaliya ay mar walba u taagnaayeen la dagaalanka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo markaasi bilaabay inay gumaad fallo toosa ka geystaan guud ahaan Soomaaliya. Dhowaanahan dambe ama bilowgii sanadkii 2012 waxaa markaasi dagaal xooggan uu ka dhex qarxay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab iyo culimmadii ay kasoo aasaasmeen ama kasoo farcameen ee salafiga ama Al-Itixaad Al-Islaam. Waxaana Al-Shabaab ay markaasi khaarijiyeen tiro culimo ah oo ahaa mashaaikhdii ugu waaweyneyd culimmada salafiyada, waxaana xilligaasi qarxay dagaal u dhexeeya salafiyada iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sida la aaminsan yahay haysta madhabka wahaabiyada, sida oo kalena waxay haystaan salafiya jihaadiya, iyagoo markaasi een weli ku taagan wadadii ay bilaabeen Shariif Sheekh Axmed, Xasan Daahir Aweys iyo sidoo kale culimmada waaweyn ee markaasi aasaastay Al-Itixaad Al-Islaam. Waxaana garabka Al-Shabaab ay yihiin kuwa isku duubnaa oo xilligaasi ka go-ay maxkamadihii islaamiga ah markii cagta ay mariyeen dowladdii ku-meel gaarka ahayd hogaaminaya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Haddaba saaxiibayaal, Ahlu Sunna waxa ay caan ku yihiin ama ay markaasi degan yihiin gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Galguduud iyo Mudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, Guriceel, Matabaan, Caabudwaaq, Balanballe, Cadaado iyo sidoo kale markaasi Gaalkacyo. Waxaana markaasi ay mar walba u taagnaayeen dagaalka Al-Shabaab, iyaga oo ka furtay gobollo muhiim ah. Balse Ahlu Sunna ayaa howlshii ammaanka ay haysay ku wareejisay maamulka Galmudug sanadkii 2020, waxaana Al-Shabaab markaasi ay dib u qabsadeen dhulkii Ahlu Sunna ay ka xoreeyeen dhowr iyo toban sannadood ka hor. Haatan abaabulka ayay wadaan Ahlu Sunna xooggan, kuwaasi oo ay markaasi dib u qabsanayaan goobihii ay dhowr iyo toban sannadood ka xoreeyeen Al-Shabaab, oo intii ay ka maqnaayeen gobolka ama maamulka uu lagu wareejiyey hogaankii Qoorqoor ay Al-Shabaab dib u qabsadeen. Gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa ka caagan qarax iyo in meelo la qarxiyo, waxaana sabab u ahayd halgankii dhiigga faraha badan ku daatay ay galeen culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo xertooda oo dagaalkii ugu horreeyay Al-Shabaab ku qaaday iyaga oo ka kooban tiro 10 ruux ah. Waxaana dagaalkaasi uu goorgalab ah ka bilowday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, isaga oo markaasina ku faafay Dhuusamareeb iyo sidoo kale Matabaan. Waxaana Al-Shabaab markaasi cagta la mariyey 2008 ilaa 2010-kii, iyada oo laga qabsaday markaasi gobolada Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta Mudug.
Al-Shabaab ayaa markaasi waxaa loo ceyrshay magaalada Xaradheere iyo Ceelbuur oo markaasina la qorsheynayay in laga saaro, balse dowladda kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markaasi hogaankii Ahlu Sunna weerar ku qaaday, waxaana Al-Shabaab ay haatan dib u qabsadeen goobihii Ahlu Sunna ay ka xoreeyeen dhowr iyo toban sannadood ka hor.